Meeshaan waxaa soo weeraray nimanka khawaarijta Al-Shabaab saaka aroortii hore, waana lagu jebiyey. Deegaanka iyo difaacyada ciidanka waa ku sugan yihiin, jab badan iyo dhibaato badanna waa kala kulmeen. Baktigooda yaalla daafaha magaalada, haddeerna ciidanku waa daba joogaan. Annaguna Ilaahay mahadiis, dee dadkii shahiidi lahana waa shahiideen, dadkii hadda xaadir nool welina waa nool yihiin. Waa mahadsantihiin. Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaasha iyo wasiirada iyo gurmadka noo yimid oo nooga kala yimid tani iyo Dhuusamareeb iyo Quracaal iyo Cadaado, meel kasta gurmadka nooga yimidna waa mahadsan yihiin. Hadda soo dhowaada meesha. Annaku 3 bilood aan joogna ku dhowaad difaaca uga jirnay. Hadde nimankan khawaarijta ah intay nool yihiinna dhibaato waa la joogaan, annaguna difaacoodaan nahay. Inayna soo weeraraan ceeb iyo dhibaato iyo magaciisa naguma ahan, waana ku guuldareysteen. Hadde meel ay tay afgembiyaan oo afjaraan oon qof ka tegin hadday aqoon jireenna casharay meeshaan ka qaateen saaka haddii waagi bariyey, ayakina hadda waa lagu sii raad joogaa.
Mujaahidiinta xaqudirirka ah ee difaacay dalkooda iyo diinkooda iyo dadkooda ayagoo difaacaya, kuwii u shahiiday oo u dhintana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii joogaan, waa shahiideen ayagoo diintooda difaacaya, khawaarijna la dirirayay dhinteen. Kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Hadda waxay ila tahay Al-Shabaab waxa ay yihiin culimmaduna waa noo sheegtay, waxa aan ku jirnana waa halgan iyo dagaal. Haddii dagaal lagu jirana oo la rabo in dal la xoreeyo, dal aan loo dhiman oo aan dhiig loo daadin lama xoreeyo mana xoroobo. Marka dhimashaduna dhib naguma hayso, dhaawacuna dhib naguma hayo, laakiin muhiimaddu waa in cadowga la iska dhiciyo, waa in ummadda Soomaaliyeed ay khawaarij ogaadaan nimankaanu sideedaba xabad ma wadi karaan hal sac wax gaaraya. Marka waxaan rabnaa inaan wiilasha Soomaaliyeed ee qoryaha sita ee Shabaab la diriraya inaan ku dhiiragelinno nimankan waxa ay yihiin waa aragnay, waa jilicsan yihiin, hala dhamaystir. Waana mahadsantihiin.
Sida aad la socotaan, cadowga saaka ayuu soo weeraray goobtan, kalamana uusan kulmin ama kalama laaban guul. Haddaad arki jirteen cadowga oo inta gooba qabsada isaguu burburiyo soo afjara, waayihii dambe dhegihiinna ay ku dhici jirtay. Sida ay guddoomiyaha iyo taliyuhu sheegaba ma aysan dhicin, ayagaa lagu soo afjaray oo hubkii looga furto halkaas waa ka yaalla ama looga qaadato mujaahidiintu ay uga qaateen. Dabcan waa sax, haddii dagaal dhaco khasaara waa imaanaa. Annagana haddee khasaaraba maahan oo ciddii naga dhimatana inay shuhado tahan Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa anuga rajaynaynaa una aqoonsannahay, ayaguna inay buqaad soo duushay yihiin iyo maaragtay dad Ilaahay ka furtay aan aaminsannahay. Marka waa ay jabeen deegaankan saaka way soo weerareen, weerarkiina guuldarray kala kulmeen, waana la eriyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa ay daba kaceen oo hadda waa ku sii maqan yihiin iyo ciidamada deegaanka. Alxamdulilah rabbil caalamiin.